بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. أما بعد، magacaygu waxaa la yidhahdaa Subayr Cabdisalaan Ibraahim Shakuul Maxamuud Aadan. Waxaan ku dhashay dalka Itoobiya. Taariikhda ma xasuusto, cid ii sheegtana ma jirto, laakiin waxaan ku dhashay magaalada Harar. Aniga oo yar ayaa waxaa la iga soo qaaday magaalada Harar, waxaa la igeeyey magaalada Awaare ama tuulada Awaare loo yaqaano ee Dhagax Buur u dhow. Waxaa aniga aan la noolaa ayeeday Aamine Ceelaabe Idriis iyo Ibraahim Shakuul Maxamuud iyo Caashe Sheekh Muuse oo awoogay uu qabay. Labada haweenkaa waxaa qabay awoogay Ibraahim Shakuul baa qabay. Khaasatan anigu waxaan la sii noolaa markaa ayeeydeyda aabbahayga dhashay Aamino Ceelaabe Idriis oo ah ayeeydey waxa ay ahayd reerkeedu Majeerteen, waxay ka ahayd Wabeeneeye, waxayna ka ahayd reer Axmed. Wakhtigii uu bilowday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 77-dii, aniga oo dugsi qur'aana jooga ayaa ma layga kala tegey. Diyaaradihii Soomaaliya iyo kuwii Xabashida isweydaarsanayay rasaasta. Dugsigii qur-aanka ahaa, malcamadii aan wax ka dhiganaya ayaa layga kala tegay. Reerihii carruurtii aan la dhiganayna qof walba waxaa kaxaystay qofkiisii. Aniga waxaa isoo kaxeeyay nin Xabashiya oo reerkii qaxay iga dabageeyey. Reerka markii aan la joogay xilligaas qaybba dhinac bay u qaxeen. Aniga ayeeyday waxaa la qaxay adeerkii aabbahay la dhashay oo ka weyn, da'dii ka weyneyd ahaa, Cali oo Aadan Cabdinin la yidhaahdo, iyo ayeeyday Aamine Ceelaabe Idriis. Ninkii Xabashiga ahaa ee isoo kaxeeyey wuxuu iga daba keenay reerkii. Asbaabta uu iga daba keenayana waxay tahay ninka Xabashiga awowgay Ibraahim Shakuul ayaa dhaqaaleyn jiray oo uu ku hoos noolaa. Kadib markii qaxaas layga dabageeyey, Cali oo Aadan Cabdi wuxuu yidhi: aabbihii iyo hooyadiiba way ka kala tageen, annaga maxaa dusha naga saaray? Alle mahadii, adigu ayeeday way igu adkaysatay. Waxaan u geynaynaa bay tiri aabbihiis oo Xamar jooga. Aabbahay oo Xamar jooga markii la ii keenay wuxuu deganaa xaafadda Hodan, Shaleemo Hodan agteedu deganaa. Markii habeennimo aanu galnay Xamar, Hargeysaan marka horeeto aan ku horumarnay Awaare qaxii, Hargeysaan tagnay. Hargeysa maaragtay cadaadis badan aan kula kulmay, garaac badan aan kula kulmay oo uu i garaacayo Calow Aadan si naceeba. Waxaa dhacday marka ayeeday Aamine Ceelaabe Idriis way adkaysan weyda, waxay tiri aabbihii baan u geynaynaa. Waa laisoo kaxeey, odaygii aabbahay baa lai keenay oo degan Xamar, xaafadda Hodan, Shaleemo Hodan agteeda. Waddada hormarta Shaleemada ayaa waxaa u dhow guri haan dhagaxa leh ayuu deganaa odaygu, wuxuuna qabay islaan la yidhaahda Safiya oo hooyaday ku magaca. Halkaas waxaa ka bilowday marka 7 after 7 days miyaa ma garanayo, 7 cisho, aniga oo nin yar ah.
Da'daadu mise jir bay tahay markaa?
6, 5 meelahaas.
Waaye, ma markii kugu horreysaad aabbaha la kulantaa marka?
Ha, waa markii ugu horreysay.
Waaye.
Waxaa dhacday marka in Safiyo marka ii yeedhayso, ina Safiye ayaa la leeyahay. Ina Safiye markuu maqlana isaga waxa waaye waxa ugu horeeya uu gacanta ku hayo ama uu aan haddaan u dhowahay nabarka ugu horeeya igu dhaca. Bulshadii dariska ahaa ee jaarka la ahaa isaga ayaa waxay u adkaysan waayeen dhaawacayga faraha badan muddo bil aan dhammayn. Nin la yidhaahdo Shukri, Allah u naxariista, ee oo ah Majeerteen oo nabad sugidda Soomaaliya u shaqaynaya ayaa jaar la ahaa. Kiibay isdileen, maxkamad isla fuuleen, saldhig isla tageen, degmada isla tageen, meel walbaba. Shukri waxaa la yidhi ninka wiilkiisa miyaad ku haysataa? Shukri keligiis arrinku marku uu noqday, Shukri wuxuu sameeyey insixaab, inuu dib u gurasho sameeyo, uu dhaho.
Tani aniga shaqaale dowladeed baan ahay, nin askari aan ahaye, waxba kama qaban karo maadaama dowladdu ay sida ay leedahay. Waxaa ila wareegay Dahabe Cali Yuusuf, islaan la yidhahdo oo makaahiila oo gacan weynaha sidaan jeclaa, haddana Yeman ku nool.
Waayo walaal, kaa dhex galo, waa raalli ah Subeerow, muxuu aabbahaa u dhibsanayay marka lagu yeedho magac hooyada?
Wallaahi ma garanayo asbaabtaas, isaga in la weydiiye ayaan shacabka Soomaaliyeed baan ka codsanaya inay isaga weydiiyaan. Isaga in la weydiiye ayaan jeclaan lahaa waxyaabaha dhaawacaas faraha badan la iigu geysanaya. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mida isagoo i dilaya oo walaalkiina uu dhinac taagan yahay, Calow Aadan uu dhinac taagan yahay, ayaa waxaa dhacday islaanta in ay damacday ayeydii ah inay iga qabato. Islaantii nabar baa ku dhacay ayeydii ahaa, kadibna way suuxday. Suuxdintii ay suuxday aniga waxaa laygu qabtay bahal ceega ah, kii kale ee ka weynaana halka beerkaas ayuu igaga istaagay ilaa aan xagga dambe dhiig ka keeno. Shacabkii baa ku soo yaacay, iga qabtay, iga celiyey. Kadibna Dahabe Cali Yuusuf ayaa tiri anaa eedadiisa oo la wareegaya. Dahabe Cali Yuusuf waxaa qabay nin Yamani ah, dukaan bay meesha ku lahaayeen. Adigu taariikhda isla markii haddana islaantii buu bareshar saaray si uu iiga kaxeeyo. Wuu isoo celiyey, xaafaddiisuu igu soo celiyey. Dhaawacii iyo garaacii halkii unbuu iiga miisan yahay. Maalin walbaba korkayga nabar cusub baa ku yaala, malax baa iga socota, dhiig baa iga socda, meel walbaan ka dakhranahay, dhabar dheh, jirka meel ii bannaan male.
Sababta uu kuu dilayana
ma garanayo.
Waaye.
Ogaala oon u leeyahay ma jirto. Waan ka cararay dugsigii qur-aanka aan ka dhiganayay ayaan habeenkii inaan baryo ayay noqotay, oon jaarkana aroortii quraacda ku kalaho aan idhahdo hooyado hooyo waxaa cunaysi. Taariikhda murugada leh ee uu ibaday ninkaasi runtii anigu kama sheekayn karo. Wax walboon dul qaato. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xilligaas jirtay ee kacaanka ahaa ayaa shacabkii degmadii ayay mudaharaad iyo dacwad joogto ah ay la istaageen. Dowladdu waxay go'aansatay in gacantiisa layga saaro oo xarunta dhinka kacaanka la foole la igeeyey. Waxaan joogay muddadii iskuulkii aan ku bilaabay halkaas, waan ku dhameeyey. 1991kii markii qaxi iyo kala gurashadii iyo problemka uu dhacay, nin walbaba reerkiisu uu kacay, anigu reer aanu kaca ma lahayn. Waxaan iska soo beegsaday xaggaa iyo Etoobiya.
Waayahay.
Etoobiya kolkaan soo beegsaday, iyadana waan ku noolaan kari waayey maadaama aanan ahayn qof ehelad iyo dad ku leh. Waxaan anigu soo maray sida gabdhaha haweenka ayaan xaafad qole Ciise ayay leeyihiin aanu shaqayn jiray. Weelasha aanu xalo, aqalka aan ka nadiifiyo, dharka aanu meedho, si aan u noolaado.
Waayahay.
Maadaama waddankaas uusan wax shaqaa lahayn waqtigaasaan soo galay, oo dadkuna ay maaragtay raxmad aysan dhex oolinoo il gaara la isku eegaayo. Ilaahay wuxuu ii sahlay reerkaas Ciisaha inaan daaradooda seexdo oo aan la cuno oon la cabo. Waxaa yimid markaa in aan maaragtay aniga hooyaday ka helo muddo 8 bilood kadib, iyada oo soo qaxday magaaladaas qudheeda aan ka helo.
Waa magaalada magaceed bay ahayd?
Dirdhabe.
Diridhaba, waa yahay.
Iyada oo ku jirta meel yar oo 2 mitir ah oo 6 ciyaala wadata, iyadana aan hooyo iyo aabbo uga soo horreynay, aabbaheedna uu isaga oo waalan uu joogay, hantidiisiina qolo iyada la dhalatay oo Amxaara ah, maadaama iyadu Amxaara ay tahay, Amaara ay tahay, qabiilka la yidhaha Amaara, khaasatan iyadu ay muslintay, qoladii kalena ay ku hareen diintii Masiixiga. Waxaa dhacday in ayadu naftigeedu ay dhibtooto, ay rafaado, aniguna aan ka adkaysan kari waayo, maadaama aan anigu leeyahay waa hooyaday curadkeedii baanahay, waxna aanan u geli karin. Waxaan iska tegay Addis Ababa. Waxaan ku xusayaa halkan dhowr nin baan ku xusayaa oo Abgaal Cismaana.
Axmed Xasan Geedi nin la yidhaahdo oo Waceysla ah oo Absuga ah oo saaxiibkay ah oo walaalkay ah oo hiil iyo hoo ii muujiyey wakhtigaas. Waxaa kaloon halkan ku xusayaa Burhaan Cismaan Xasan oo raggii garabka ii noqday uu ka mid yahay. Waxaa kaloo halkan ku xusayaa, hadday maqlaayaan, Cabdicali Xurjaan, isagana waa nin Wacayslaa. Raggaas ayaan guri kula noolaa anoona shaqaale ahayn, cidna u shaqaynayn, sidii nin walaalkooda lacagta iyaga la siiyo ama ehelkooda ay u soo diraan aan kula noolaa magaalada Addis Ababa. Culaysku wuu iska badnaa, qofka haddii uusan haynin qof saaranna uu aad u culus yahay. Waxaa dhacday marka raggii waxay yidhaahdeen, niyahow, annagu waa kala tegaynaa, maxaan kuu qabanaa? Waxay ii soo saareen baasboor Itoobiyana ayay lacagtiisa iga bixiyeen. Halkii ayaan maaragtay dib ugu soo noqday magaaladii Dirdhabe anoo hooyaday bidaaya in ay tigid iga bixiso. 1993-ga ayaa waxaa yimid Maxamed Ibraahim Shakuul, ninka la yidhaahdo oo ku magac dheer maanta Sheekh Shakuul, ayaa wuxuu yimid magaalada Dirdhabe.
Waa ninka ganacsanaha ee degan Nairobi haddaan khaldanayn, soo maha?
Haa. Marka waxaan ku idhi, adeero macaano, aniga iyo hooyaday waxay dhashay gaajaan la baaba'aynaa, rag baa baasboor ii soo saaray, adeer macaan. Weligaas xilligaasna adeer muusan ii ahayna, aab buu ii ahaa, sababta ah awooga Ibraahim Shakuul dardaarankiisa ayaa waxaa ku jiray, Maxamedow, ninkani aabbihiis nin fiican ma aha, nin rageed kuma ogi, nin aruurinaya caruurtiisa kuma ogi, Maxamedow, adaan kugu ogahay Subeer. Odayga Allah u naxariista wuu dhintay, ayaydeena way dhimatay anigoo kullejka ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah haddaan dib u noqdo Lafoole, anigoo ku jira ayaa accident wuxuu ka dhacay xarunta dhalinka caanka Lafoole horteeda, albaabka waddadeena ayuu ka dhacay. Shil baabuur baa ka dhacay. Shilkii anigoo kor taagan ayuu xagga dambe ka yimid ninkani. Waa maalin Khamiisa, roob yar baa da'aya tiixa. Wuxuu ku dhinteen buu yidhi, isagoo weydiinaya qof kale in meeshaas dad ku dhinteen. Ayaan codkiisa markaan maqlaan waxaan ku yidhi, ma adeerkay dhaga weynaa qofka codkaan aan maqla? Cabdisalaan, imisaan ku raadinaynay, waa kan, waa kan, waa kan, ilaa ilowna keen, Xamar baan ku geynayaa. Adigu wuu ijajoobay, waana i kaxeeyey, Xamar buu i geeyey. Hadduu Xamar i geeyey, hooyaday oo nin qaba ayaa la ii sheegay, carruurna haysata oo Kaaraan degan iyaduna. Waxaa markaas 88-dii ayay ahayd. Waxaa dhacda marka in xilligaas wiil kale oo ina Ibraahim Shakuul, Maxamed Raage Ibraahim Shakuul, oo dhaawaca cisbitaal Digfeer laga helay, cisbitaalka xoogga, kuna soo dhaawacmay dagaalkii Maxamed Siyaad Barre iyo SNM. Halkaas ninkaas ayaa i helay oo aan helnay, ninkaana soo helay. Ninkiibaa igu dhegay oo yidhi, wiilkan adeerka aan u ahay muxuu kullejka u joogaa? Adeero, waxaan ku yidhi, anigu kullejka noloshayda oo dhan baa ku dhisan, meelaan ku doorsanayna ma jirto. Waxaan ahaa ile nin soo arkay cadaabkii Rabbi subxaana wa tacaala dunida korkiisa, qof cadaab lagu cadaabay, Ilaahay baa wax cadaabee, dunida korkeeda lagu soo cadaabay baan ahaa. Marka kullejku wuxuu ii ahaa meel jannada oo kale ah oo nabad aan ku haysto, cunto ku haysto, meedhi ku haysto, waxbarasho ku haysto, xor aan ahay, carruurtaasna aan la ciyaaro. Wax i dileen waan ka nastay.
Subeero, waxaan jeclahay inaan walaalku weydiiyo, garaaca aabbaha aw yaraantaa sida aad sheegtay oo ku garaaci jiray maahee, dhib kale ood ka tirsanaysay aabbaha maa jiray?
Ilmo yar oo la garaacayo dhibka uga weyn Maba jiraba. Sababtaa heer waxa i gaareen in ninna uu dhuunta i qabto, ninna uu beerka iga istaago oo xagga dambe biyo kulul iyo dhiig aan ka keeno. Taa wax ka weyn oo qof bilo-aadmiya lagu samaynayo in la dilo, la isku dayey oo la gubay, ma jirtaa? Ma jirtaan isleeyahay aniga. Ubad yar oona itaalkiisa aana u kala qaybsamin, caqligiisa u kala qaybsamin, nin 40 jira cunaha intuu qabtay, ninna uu beerka kaga istaagay, maxay ay ka dhigan tahay, ilma adeerayaal? Waxa ay ka dhigan tahay, bal inaan fahmaan jeclaan lahaa haddii aad su-aashaas aad i weydiisay. Wax ka weyn oo uu geysan lahaa ma jiraa? Ninka odayga ah markii aan iri, "Walaalow, nimankaasaa baasboor ii sameeyey, $100 isii, 100 aan Sacuudi Carabi uga xoogsi tagay dadkayga," wuxuu ii qabtay 13 bilood buu ii qabtay. 13 bilood ayuu ii qabtay. Waxa weeye, waxaan ku idhi, "Adeerow, maxaad saa u yeelaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran baan u socdaa," buu igu yidhi. "Markaan ka soo farxasho en Canada ku noqdo ayaan maaragtay 100-ka ku siinayaa. Adigu naagtaada walaasheed baad ka fikiraysaa, anigu walaalkaabaa i dhalay," baan ku idhi. "Aniga walaalkaabaa i dhalay." Adigu negative buu i siiyey. Waxaan marayaa marka maanta waxaa dantu ay igu qasabtay in aan soo istaago miidiyaha oon ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo dhibaatada ay haysata, inta guuraan soo maray, waxyaabihii aan kala kulmay ilaa iyo 25-ka aan maanta joogno. Waxa ay igula dhaqmeen reerkani, waxay igula dhaqmeen, haddaan guurka xaggiisa kaaga hadlo, saddex gabdhood baan soo guursaday. Saddexda gabdhoodba waxaa la iga furtay inaan ahay qof garaca, anigoo aanan garac ahayn garac ay iga dhigeen.
Waayo, xitaa qabiilkaaga waa dabcan ceeb ma aha, litacaaraf weye haddaad u sheegto qabiilkaaga ummadda Soomaaliyeed si aad ula wadaagto.
Aniga waxaan ahay nin Ogaadeenaan ahay, Makaahiil baan ahay, Abrahiim Maxamed qole la yidhaahdaan ka ahay, waxaan ka ahay reer Nageeye, waxaan ka ahay Yuusuf Nageeye, waxaan ka ahay Samatar Cali, Cali oo Aadan baan, Cali Aadan baan ka ahay. Intaas iyagu ma gaadhsiin karaan kuwa aniga igu tilmaamaya inaan garac ahay, iyagu ma gaadhsiin karaan haddaysan maanta afkayga ka qaadanin.
Laandheerayaashii Soomaalida baad ka mid tahay ee ummadda Soomaaliyeed ugu badnaa iyaad ka dhalatay, see lagugu tilmaami karaa garac?
Okay, waxaa la igu tilmaamayaa marka reerka aan ka guursaday ay yidhaahdaan reerkaagii aaway, ee aniga la igu garaacay gurigii aan gabadha aan qabay ee ilmaha ii dhashay, gabadhba ii dhashay, gabadhaasi la igu dhex garaacay ee la ii yidhi nin aana dad lahayn baad noo keentay, ee qof soo istaagaya taleefon ama miidiya soo istaagaya uusan jirin. Waxaan isku dayay inaan raadiyo lambaradooda, kadibna aan isagii helay aabbahay. Gabadhayda oo 9 jir ah, islaanteyda oo garabkayga taagan, substationka aan ka diraya taleefonka qoladii iska lahayd oo xaas ahaa, laba ciyaala oo kuray ah oo iyagu dhaleen oo imaqlaaya oo speakerka uu furan yahay, wuxuu igu yidhi, "Nacalaa aabbaha ku yaala, anigu kuma dhaline, qofkii ii kaa soo diray ku noqo."
Waa aabbaha baa ku odhanaya?
Yes.
Xaguu joogay markaa? Muqdisho?
Canaduu joogaa, Canada, Torontuu joogaa. Caruurtiisa ayaa maqlaysa markaas uu caytamaayo iyo islaanta hadda la joogta oo Xaliimo Xasan la yidhahda ayaa dhegta way maqlayaan erayada uu i leeyahay. Guri dabaquu saarnaa marka hore, caruurtaa iga qabatay. Caruurta markay iga qabatay ay islaantuna maqashay isagoo caytamaya. Qof taladayda galay muddadaas 60-ka sano ku dhow, laa Maxamed Ibraahim Shakuul, walaa Xasan Ibraahim Shakuul, walaa Axmed Nuur Macalin, walaa Cali oo Aadan, dadkaas oo dhan wax taladayda galay oo yidhi, "Cabdiyow, khalad baad ku jirtaa, waxan aad samaynayso wax bilo-aadmi lagu sameeya ma aha," laakiin balse waxay ku raaceen in ay victim iga dhigaan oo ay 2025-ka ay yidhaahdaan DNA soo mar.
Ma aabbahaagii ku dhalaba ku odhanaya DNA soo mar?
Walaalkiis gabar uu dhalay. Markii aan miidiyaha imid, Sahra Cali oo Aadan naag la yidhaahdo oo Maraykanka ku nool Oo uu adeer u yahay ayaa igu tiri, iyo Maxamuud Qoryooley ninay yidhaahdaan, Maxamuud Axmed Qoryooley buu ku magac dheer yahay, doctor weeye, Maraykanka jooga. Labadoodaa iisoo tashaday, waxay ii yidhaahdeen DNA soo mar. Daahir Cabdulla Calasow, Daahir Cabdulla Calasow, jazaaka Allah khayr.
Waayahay.
Lacag uu Soomaalida iiga aruuriyey ayaan waxaan ka qaaday 500 bay ahayd, 118 euro. Dhakhtarkii Maaltaan tegey ee DNA testiga lagu qaadayey waa la iga qaaday. Afkaa waxaa la iga geliyey bahasha coronaviruska sanka dadka laga geliyey oo kale laga geliyey, dheecaan baa laiga soo qaaday. After 7 days nagu soo noqaa layidhi, waanu noqday, waan keenay. Waxaa la isiiyey prescriptionkii, caddayntii DNA-ga la isiiyey. Annagoo kuuma dirayna bay igu yidhaahdeen.
Waayahay.
Waan hayaa, haddii laiga baahan yahay waan soo bandhigayaa. Hadda haddaad jeceshahay taleefonkayga qudhiisa wuu ku jiraa, WhatsAppka waa kuu soo dhigayaa, Faysalow.
Marka looma dirin dabcan DNA dii aad qaaday waalidka?
No, anaa u diray, ayadana waan u diray, islaantuu qabo waan u diray, Qoryooleygii soo dalbada waan u diray, Dhinacalow aadanta waan u diray, Jihaan Cabdisalaan Ibraahim Shakuul waan u diray. Waxaa la igu yidhi kuma qanacsanin, waa inaad noo soo dirtaa candhuuftaada bahasha iyadoo qoyan, waa inaan aad quraarad noogu soo ridaa. Waxaan ugu jawaabay anigu, war shaatigaaga haddii lagugu qabsado waa la garbaxaa. War garbax baan diyaar u ahay, war inaan idinka garbaxaan diyaar u ahay. Haddii aan is yeelanana xaq baan idinku leeyahay, xaqaygii ka tanaasuli maayo. Haddii aanaan is yeelaninna cafallah camaa salaf, aynu iscafino baan ku idhi.
Waaya.
Waxay yidhaahdeen kuma qanacsanin. Kuma qanacsanidiin miya? Maxaad ku qanacsantihiin? Caagga noogu soo rid. Awood aan ku soo galo qarashka intaa leeg ma haystaan ku idhi. Idinkaa hanti haysta, idinkaa meel hagaagsan jooga, anigu waddankan sharci kuma lihi, shaqaan usoo doonta xamaal ma awoodo. Ogaadeen waa joogaaye, ogaadeen wakiishoo lacagna u dhiibta, anigu diyaar baan ahay inaan DNA-da maro.
Waayo Subeero, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee daafaha dunida kaa daawanaysa oo barnaamijkana arki doonta waxay isweydiinayaan maxaa dhibta intaa leeg, Subeer? Waa dabcan waa qadar Rabbi, laakiin siday dhibta intaa leegay adiga oo dabcan da'daa jooga inaad maanta weli aad raadiso ama DNA ama aad xaqiiqda dhabta ay raadiso oo tiraahdo aabbahay in uu yidhaahdo ima uusan dhalin. Dadku waxay isweydiinayaan waqtigan maxaa keenay adoo dabcan da'da intaas.
Okay, haddii aan ka jawaabo taas, muddadaas waan aamusnaa. Berrey soo hagaagayaanu baan taagnaa, berrey xaqa ogaanayaan, berrey Ilaahay u soo noqonayaan, berrey maaragtay wacyigoodu soo noqon doonaa. War waa waxaan idhi waa dhowr nin, nin unbaa ka soo dhexbixi doona, dhihi doona maxaasaa loo yeelaya wiilkan. Anigu keligayna ma ahi, nin kale oo waxaa jira Nabiil Cabdisalaan Ibraahim Shakuur la yidhahdo oo Jigjiga ku nool oo tabta aniga lai tuuray loo tuuray. Ilaa haddana aan cid mar baan ku soo hadal qaaday Maxamed Ibraahim Shakuul, ninka la leeyahay Sheekh Shakuul Shakuulka, wuxuu igu jawaabay adaan meel kuul aan ahay, ma nin kalaad noo wadaa?
Marka ma isku hooyatiin ninkaas?
May, isku aabbo. Okay, maanta anigu waxaan diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan makhraati inay iga noqoto ayaan jeclahay. DNA diyaar baan u ahay. Haddii aanan ahayn wiilkoodii, bannaankan ka istaagayaa. Intii aan miidiyaha soo istaagayna apologize buuxaan ka bixinaya. Qof apologize buuxa bixiyana waan ahay, qof iimaan leh baan ahay, qof ahlu salaadaan ahay, qof iimaankiisu buuxaan ahay, qof Ilaahay ku xiran baan ahay. Haddii maanta adduunyada korkeeda aan wax kaga waayana, waxaan Ilaahay waxaan u ashtakooday muddo 40 sano ka horna waan u ashtakooday, haddana ashtakadeyda isagaan u gud. Anigu waxaan diyaar u ahay hadday DNA doonayaan inay iga garbaxaan.
Waayo Cabdisalaam.
Aniga la ii nacaayo, haddii aan kuu taabto asbaabta aniga la ii nacaayo, hooyaday baa nin guursatay. Ninka ay guursatay ma aha nin Ogaadeena.
Waayo.
Halkaas waa Madhibaan bay yidhaahdeen. Madhibaanku miyuusan Islaamka ka mid ahayn? Miyuusan bilo aadmi ahayn? Maxay galabsadeen dadkan aniga Magacooda maaragtay laygu xaganayo Soomaalida dhexdooda maxay ka galabsadeen? Anigu ta aan la yaabanahay waa taa.
Markaas sababta aabbahaa adiga dhibta intaa leega kuu gaadhsiinayo au kuleeyahay anigu kuma dhalin, ma waxaad ku sifaysay
Waa ninka awgiis.
In hooyada ay nin beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee Madhibaan ay guursatay?
Haa, waa intaasuun. Wax kale oo jira ma jiro, wax kale ma jiraan, wax kale oo victim aan u noqonayo ma jiro. Waa intaasuun. Ninkaas ay guursatay, ninka haddii ay guursatay qof muslina weeye, Maxamed Axmed Saleymaan baa la yidhaahdaa. 6 ciyaalay u dhashay, 3 gabdhood iyo 3 wiil bay u dhashay. Calafkoodaa kala ahaa, sida aniga uu iyada iiga dhalay ayuunbuu uga dhalay kana.
Waayo caawa oo barnaamijkan aynu duubayno, haddii aabbahaa Cabdisalaan Ibraahim Shakuul haddii uu ku maqlayo, maxaad fariina ama barnaamijkan haddii uu daawanayo maxaa fariina?
Waxaan u farayaa nolosha adduunka way iska yar tahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataaci alquruur baan ku leeyahay aabba macaan. Wama alxayaatu dunya ilaa mataaci alquruur, waa maalmo yaroo kooban. Ilaaha agtiisa ayaynu u soconnaa. Xilligaad xoogga lahayd soo dhammaa, xilligaad wax dili jirtay aad dadka ceejin jirtay way soo dhammaatay. Qabrigaaga ku sugaaya, ha iibsanin baan ku leeyahay. Qabrigaaga ha iibinin. Mid sidaa kugu cafinaya anigu ma ahi, mid sidaa kaaga tanaasulaya adiga iyo Cali oo Aadan nin ka tanaasulaya ma ahi dhibaatadaad u geysateen. 2025 in aan soo istaago miidiyaha idinkaa igu qasbay iyo walaaladaa dadka culummada sheeganaya ee dadka wacdinaya ee gurigooda dhexdiisana dab uu ka shidan yahay. Waan ka xumahay in ummadda Soomaaliyeed aad ku sirtaan, aad ku beerlaxawsataan diinta islaamka hoosteeda intaad ku gabataan inaad dadkana dulmisaan oo dulmigana gargaar aad ugu noqotaan. Xaqa inaad isu sheegtaan baa idinku waajib idinku yahay.
Waaye Subeerow, dhibaatooyinka noloshaada soo gaadhay, sidaad mar dhowto aad noo sheegtay, ooga taabo dhibaatooyinka ugu waaweyn xagga guurka kaa soo gaadhay, maadaama dabcan nin weyn aad tahay.
Aniga 3 gabdhood oon soo guursaday, gabadhii ugu horreysay Sahra Sheekh Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, waxay dhashay Amaal bay dhashay.
Waaye.
Iyaga oo aniga isoo raadinaya oo Yaman raba inay iga soo raadiyaan ayaan waxaan aniga tarxiil ku tegay Xamar.
Waaye.
Abootada hooyo Sahra ayeydeed oo 93 sano jirta ayaa waxay iga codsatay inaan gabadha u soo celiyo, aysan gabadh kale haysanin oo ay maciin u noqoto. Aniga da'daas intaan qiimeeyey ayaan waxaan idhi, Sahroy, Boosaaso iyadoo joogta haddaad aniga ii socotay soo noqo, anigu gurigiinnii baan joogaa. Islaantii ayayda ahayd Daahira Xasan baa la yidhahdaa, Allah yarxamaha, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye way dhimatay. Waan soo celiyey gabadhii, annagoo gurigii maqsinna la siiyey jiingad ah oo ku wada nool ayaa waxaa meeshii ka bilowday odaygii gabadha qabay ee odaygii gabadha dhalay oo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cilmi la yidhaah ayaa wuxuu dalbaday in aan anigu iscaddeeyo oo dadkayga la helo.
Waana caddayn kari weyday.
Waana caddeyn kari waaye. Markaan caddeyn kari waaye ee aflagaada la iigu jawaabay, ilmihii yaraa een dhalay oo 9 sano markaa jiray ayaa wuxuu yidhi, hooyo, aabbahay in inta lagu dilo miyaad rabtaa? Halkiibay dhegaheedii ii soo iibisay, markaasay tiri iska tag Gaalkacyo. Sidaasaan Gaalkacyo ku tegey. Markaasaan waxaan tegey tuuladii Qoriilaan tegey, markaasaan Abraahiin Maxamed dhex fadhiistay. Markaasaan idhi, dhibaatadan ayaa i haysatee maxaad iga leedihiin? Warqad baa la yidhi qor, gacantaada ku qor, annagu waxba ma qornee, annagu waan hadlaynaa, qor. Xaadir baan idhi, waan qoray. Boosaaso nin jooga oo la yidhaahdo Axmed Haadi Sheekh ina Sheekh Cabdi Cismaan Fidhin oo maanta ku nool Sweden oo markaas substation ku lahaa meesha Boosaaso ayaa u gee la yidhi, isagaa xallin doonee. Waan u geeyey. Maadaama aan safar ku imid, Axmed Haadi wuxuu yidhi hoteelka hebel ha la geeyo, ha seexdee.
Waayahay Subeerow, marka dabcan waa qayb ka mida dhibaatooyinkii kusoo gaadhay. Saddex haweena oo Soomaaliya ayaad guursatay saad noo sheegtay, sax miya?
Haa.
Waa gartay.
Gabadha labaad waxa weeye Fardoos Isaaq Cabdullaahi wey, waa gabar Cabdi Yuusuf oo Xawaadle ah.
Waayahay.
Rag la dhashay ayaa jira, Qorona nin la yidhaahda ayaa feedha bidix iga jebiyey aniga oo saa u fadhiya. Asbaabta la iigu dilaayana ay tahay inaan ahay un arrinkaas.
Halkeed joogteen marka, Muqdisho miya?
Yaman.
Yaman, waayahay. Ta saddexaadna?
Waa Boosaaso, Fartuun baa la yidhaahdaa. Waxa i badbaadiyey waktigaasna aan ku baxsaday anigoo mindi layla dhici raba, Biin Cabdullaahi Gurey nin la yidhaahdo oo wadalmogo ah oo maantana Boosaaso ku nool, oo hooyadiina ay Abraahiin tahay.
Waayahay, marka hadda waxaad ku sugan tahay dabcan qurbihii iyo rafaadkiisii iyo howlihiisii, wadamo badan oo Yurub aad soo martay, Malta ayaa timi. Malta xaaladeeda hadda ka warran, aad ku nooshahay, xaaladaad waa sidee?
Anigu Maalta sharci kuma lihi. Markii aan Yurub soo galay, Talyaanigan ka soo bilaabay. Talyaaniga wuxuu isoo siiyey sharci. 9 sano markaan derbi jiif ahaa oon shaqo ka waayey ayaa waxaan isku dayey in aan maaragtay Sweden aado. Sanadka markuu ahaa 12-kii ayaan Sweden tegay, negative baa laisoo siiyey. Waa kasoo tegey, Jarmalkaan imid, negative baa laisoo siiyey, oo waxaa la yidhi waxaad ka timid Talyaaniga, faraha Talyaaniga aad leedahay. Haddana waan kasoo tegey, Faransiiskaan imid 17kii, farihii baan habaystay, waan isdhiibay. Waxaa laygu yidhi fara aan la arkaynin sharci kugu siin mayno. Adigu markii farihii aan caadi ka dhigayna waxaa laygu yidhi Dublin baa tahay, waxaad ka timid Talyaaniga, Talyaaniga ayuu ku noqon, sharci Talyaani ayaad leedahay. Talyaaniga oon 9 sano derbi jiifayna markaa naftu way isiin weyday. Dab baan kala kulmay, dil baan kala kulmay, jab baan kala kulmay, bidixdaan midigtaan ka jabay, lowga hoostiisa, dhabarkaan ka jabay, mar miskahaan ka jabay, ma garatay? Intaa nolosha aan la hardamayey waxa ijabinayana ma aha, yacni intaan balwad iyo qashin soo isticmaalay, qofka wejigiisa ku taala, qofkii balwad soo isticmaalay, qofkii kaleba waxa nolosha adeegeeda iyo banaanjiif markaa tahay wax walbaa kusoo gaadha.
Had iyo
Waan ka soo gudbay, Maaltaan imid 19kii 2019kii, farahaan dhigtay, waan iska dhiibay. Maalta sharcigeedu waxa weeye markaa qofku markuu isdhiibo mudduu iska joogayaa. 19kii markaan iska dhiibay, karoonihii baan ugu soo galay. Waktigii karoonaha markii lockdownkii uu dhacay, sharcigii Talyaaniga ayaa iga dhacay, dib baan u noqday. Noqoshadii dib aan ugu noqday, sharcigii intaan xaree islahaa baa layga xaday anoo bannaan jiifa.
Waay.
Sanad iyo 3 bilood ka badan ayay igu qaadatay sidii aan usoo saari lahaa sharcigaa kale. Sababtaa dhaqaale ma wato, qof iga gargaaraya ma lahayn, yacni cidna kuma tiirsanayn. Waxaa noqday caleen geed ka soo dhacday. Anahaw adigu wixii baan soo habaystay, sharcigii baan gacanta ku soo dhigay. Haddana isla markii anoon 3 habeen haynin baa layga xaday. 4 bilood kadib baa la isiiyey, boolisku ay soo yeedheen, ay yidhahdeen sharcigaagii baan helnay, kaalay. Sharcigaygii markii aan ka soo qaatay, in yar oo intaas aan wareegayay, aan wax raarraadinaya, shaqo inta ka qabo, inta wax ka inta dilaal ka noqo, inta wax ka samee, inta wax ka samee, in yar baan aruursaday. Waxaan isku programmiyey inaan noloshayda meeshaan meel ka duwan aan geeyo. Holland baan tegey, waan ka baxay Holland, baan KLM ka raacay waddanka la yidhahdo Suriname oo xilligaas Hollandeysku ay xukumi jireen.
Suriname, ha.
Ayaan ka degay, waan gudbi kari waayey. Holland baa dib laygu soo celiyey. Kolkii Holland dib laygu soo celiyey ayaan Faransiiska dib ugu soo noqday. 3 goor baan dab gacanteeda geliyey oon taabsiiyey dab.
Waa gartay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, Allah subxaana wa tacaala baan makhraati ii ah, oon ilaa hadda qoomameeya dabkii aan ku sameeyey gacanteyda. Waa la i diiday. Markii ugu dambaysay markii la i diiday, waxaan go'aansaday inaan Maalta imaado, maadaama aan warqad ku lahaa, warqad yaroo aan ku shaqaysta aan ku lahaa, oo markaas iqaabileen, markaana aysan isoo saarin inaan Dublin ahay inaan ahayn.
Markaan ku soo noqday 4 bilood markaan la joogay ayaa waxaa layga qaatay warqaddii ay shalay isiiyeen, iyagoo ileh Talyaanigaad ka timide ku noqo. Naftu waxay isiin laadahay marka in aan ku noqdo Talyaaniga.
Marka waxaad jeceshahay inaad
Meel aan 9 sano gidaar ka jiifay iima cuntamin inaan haddana gidaarkii ku noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaan markaa hadda u soo fadhiistay idaacaddaada, Faysalow, inaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiiyo meeshan aan ku dhex jiro hadda. Maarso haddii la gaadho dibaddan ka ahay.
Waay.
Hanti ma haysto, shaqo ma hayo, waxaan qabto ma garanayo, qofaan u dhawaaqo ma garanayo, qofaan miciin bidag ma garanayo. Waxaan rabaa waddankayga inaan ku noqdo. Waan daalay. Naftu waxay leedahay xageed iska tuurtaa? Naftu waxay leedahay maxaad samaysaa? Naftu waxay leedahay meelaad ku dhimata raadi bas.
Marka maxaad shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dalkayga igu celiyaan, dalkaygii inay igu celiyaan. Ehel malihi, ehel inay noqdaan. Dad malihi, inay dad ii noqdaan. Garab malihi, inay garab ii noqdaan. Wax kaloo sheega ma aqaan. Way i ciileen, way i cadaabeen, waxay rabaan inaan u sujuudo. U sujuudi maayo, uma sujuudaya aadane. Khaaliqaan u sujuudaya, khaaliqa ay abuurtay. Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan Ibraahim Shakuul iyo Maxamed iyo Cabdi Ibraahim Shakuul iyo Cali o Aadan waxay raadinayaan inaan u sujuudo, inay addoonsadaan ayay raadinayaan. Addoonsana Ilaahay baan addoon u ahay, aadana addoon uma ahay. Shacabka Soomaaliya, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan idinka codsanayaa diinta Islaamka aan idinla haysto, tawxiidka aan idinla haysto dartiis ehel igu noqda, ehel igu noqda. Intaas ayaan leeyahay anugu.
Da'daadu imtay jirtaa, Subeerow? Hadda da'daadu imtay jirtaa?
Wallaahi qof ii sheegay haddaan garanayo ama qof ii hore iigu sheegay hadduu jiro, waa idiin sheegi lahaa. Intaan qiyaasayo ageka marka dadka aan la soo koray aan fiiriyo, between 55 and 62 baan isku qiyaasaa. Qof hooyaday baan weydiiyey, "Hooyo, imise jir baan ahay?" baan ku yidhi. Ma garanaya tiri. Qofka curadkiisii garan waaye taariikhdu dhashay dee ma garanayo anigu. Waa meelaan ka qabto ma aqaano. Qofaan ka adkahay ma jiro, qofaan awoodiisa ahay ma jiro, qofaan wax weydiin kara ma jiro. Haddaan weydiiyey block baa laygu qabtay. Hooyo, ninku sidaasuu leeyahay, hooyo, ninku sidaasuu leeyahay. Markaan idhi, uqsim billaahi alcadiim, maanta ma garanayo, dhowr iyo toban cisho waaye. Assalaamu calaykum. Haddaan taleefonkii dir isiraa waa block garaysan yahay.
Waayahay, dhibta intaa leeg, gabagabadii, dhibta intaa leeg waxay kuu soo gaadhaysaa ayadoo aabbahaa au ku yidhi ma aanan dhalin oo aabbahaa uu ka inkiray, soo maaha?
Haa, nimanka walaaladiina way qaban waayeen. Jimco walbana dad hortooda ayay taagan yihiin oo khudbad jimca u akrinayaan. Dadka loo akrinaayo mujtamaca Soomaaliyeed ee la soo hor istaagaya jimco Ilaahay keena ee khudbadda jimcaha loo jeedinayo, waxaan dhihi lahaa qofka daahirka ah ayaa dadka wax u sheega. Wacdigu wuxuu waajib ku yahay gudahaaga markaad wacdiso ayaa bannaanka la wacdiyaa. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, shaatiga diinta ah ee uu huwan yahay isagu horta ha soo xalliyo walaalkiis iyo labada wiil ee uu tuuray Ee uu inkiraayo 2025 uu leeyahay DNA soo mara, ay dadka qaarkiis ee isaga ka hoose ay leeyihiin ha soo xalliyaan. Maxamed Ibraahimow, Maxamed Ibraahimow, Maxamed Ibraahim iyo Xasan Ibraahim, dunidu waa laga tegayaa.
Waayahay. Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tulahi inaad ka tegaysaan baan hubaa. Wallaahi oo bilaahi oo tulahi, qiyaamahana waan is haysanaa. Haddaana qiyaamaha iyadoon la gaarin, hadduunu kansar idinku dhicin, sida aniga aad igu tilmaamteen waan ahay. Anigu taasaan idin leeyahay idinka. Maanta idi baryo way dhammaatay. Walaalkiin soo qabta. Haddaad dadka wax u sheegaysaan, walaalkiin soo wacdiya.
Waayahay. Ugu dambeyn, Subeerow, barnaamijka waan soo gabagabaynayna. Waxaan jeclahay dadka raba inay Subeer Cabdisalaam Ibraahim Shakuul ay la soo xidhiidhaan, ee raba inay ku garab istaagaan, ee raba inay ku caawiyaan, ee dar Ilaahay raba inay ku garab istaagaan, halkay kaala soo xidhiidhi karaan? Telefoon lambarka
Lambar baan leeyahay, lambarkan ha igala soo xiriiraan: 30 0 0 35 6 7 7 2 1 2 9 4 0, Malta.
Waayahay. Ugu celi adigoo si degan lambarka u sheegaya.
Okay, furuhu waa 300
0 0 0 0 35.
6.
Haye.
7 7.
Waaye.
2 1 2 9 4 0.
Hagaag, mahadsanid. Dabcan sheekada iyo qisada iyo xanuunka dhibta ah ee soo gaadhay walaalkeen aad arkaysaan sida uu inoo sheegay Subeer Cabdisalaam Ibraahim Shakuul. Qofkii u istaagaya ee dar Ilaahay, ninka odayga da'diisu weliba ku sheegay 52 ilaa iyo 62, nin yar ma aha. Waxaa ka oohinayaa waktigaas ilmadu ay ugu qubanaysahay waa xanuun iyo dhibaato Ilaahay uu og yahay oo boggiisa iyo beerkiisa au runtii au xanuun au dareemayo. Marka sidaa inoo sheegay, lambarka ayaad ka wici kartaan, aad kala xidhiidhi kartaan, wixii kaalmaa aad u geysan kartaanna aad u geysan kartaan. Celinaynaa Ilaaha Raxmaanka ayaan kaaga baryaynaa inuu boggaaga kuu qaboojiyo, ina howlahaaga iyo adduunyadaada iyo dhibta aad soo martay inuu khayr kuugu bedelo, nolosha inta ka dhimanna in Ilaahay kuu sakhiro. Intaas.